Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan 90 ilbiriqsi wararka ciyaaraha u waaweyn. Naadiga Arsenal waxay markaana kula biireen Chelsea iyo Manchester United weeryahanka Inter Francfort Eddie Nketiah, ka oo diiradda u saaran Manchester United ah, kuwa oo ka baxay markii loo eego ololaha ay ku dooneen Victor Osimhen. Naadiga Chelseana waxay xiiseynayaan Gonzalo Garcia oo ka tirsan Real Madrid. Ciyaaraanka bandhiga sare ku qaadanaya koobka kooxaha adduunka ee Gonzalo Garcia ayay 34 milyan ku dalaabadeen. Dhanka kalena Arsenal ayaa ku biireen raaraacdada loogu jiro ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee naadiga Newcastle United, Anthony Gordon, iyadoo Arsenal sidoo kale ee xiiseynayaan Athletic Bilbao ciyaaryahankooda Nico Williams, iyadoo ciyaaryahanka 10 sano oo qandaraas horla Bilbao u saxay, iyadoo Barcelona gebi ahaan xidigaasi ay ka quusteen. Rodrigana Real Madrid waxay shaaciyeen in 80 milyan ugu yaraan oo kaga dhaqaaqi karo giida Santiago Bernabeu, kadib markii Alonso iyo Real maamulka ay isku raaceen in ciyaaryahanka haddii oo dalbada inuu baxa ay fasixi doonaan. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabinaya 90 ilbiriqsi iyo wararka xilligan ciyaaraha u waaweyn.